Ma leedahay afartan sifo? Kuwani waa sifooyin ku tusaya inaad tahay shakhsi aad u wanaagsan. Haddii aad tahay qof ku sifaysan sifooyinkan, waxaad ogaataa inaad leedahay qalbi fayow oo dadka oo dhan ay jeclaystaan sidaada oo kale inay lahaadaan qalbi noocaasiya. Marka hore ama sifada koowaad, ma jeclid dulmiga oo waad neceb tahay. Yacnii ma jeclid in adiga lagu dulmiyo, mana jeclid xitaa inaad aragto qof la dulminayo. Haddaad awooddana, garab ayaa siisaa kan la dulmiyey. Sifada labaad, si sahlan baad dadka u cafisaa oo waxaa fudud in lagu raaligeliyo. Si kastoo qalad lagaaga galaba, cafiskaad ku caan tahay. Sifada ama dhaqanka saddexaadi wuxuu yahay, dadka oo dhan waxaad la jeceshahay khayr oo cidina ma xasadid. Haddaad guulaysato waxaad jeceshahay dadka hareerahaaga joogana inay kula guulaystaan. Sifada afaraad, waxaad isku dayaysaa farxadgelinta kuwa murugaysan adoo u maraya waddo kasta. Dareen kastoo xun oo ku soo maro, ma jeclid dadka inuu gaaro ama ay dareemaan dhibta aad soo martay oo kale, xitaa hadday kuwaasi yihiin cadowgaaga.